Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaadhay kadib markii iska horimaad maanta dhex maray maxaabiista ku xidhan xabsiga hoose ee magaalada Boorame iyo ciidanka ilaalada ee loo yaqaano Ayjeesha, kuwaasi oo la sheegay in markii dambe ay gadood ay sameeyeen maxaabiistu ay halkaasi ka dhalatay in dhakhtarka loo qaado dhaawaca iyo welibana dhimashada. Waxaana sidoo kale eeriyadaasi oo dhan lagu daadiyey ciidanka militariga oo iyagu la wareegay guud ahaanba sugitaanka amniga shacabka iyo dadka maxaabiista ee ku jira gudaha. Wararka naga soo gaadhaya gudaha xabsiga ayaa waxay sheegayaan in ay maxaabiistu dhammaantoodba la wareegeen qolalka kala duwan iyo iyagoona furtay qaar ka mid a albaabada ay maxaabiistu ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale intaasi dheer in maamulka gobolka Awdal iyo ciidamada laamaha ammaanka oo iskaashanaya ay iyaguna aanay jirin wax faahfaahin ah oo dheeraad ah oo ay ka bixiyeen sida ay dhab ahaantii u dhacday xaqiiqadaasi. Hase ahaatee waxay sheegeen in laga heshiiyey geerida ku timiday wiilka ku dhintay isagu xabsiga gudihiisa.
Jananka ciidamada asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jifada marxuumka halkan fadhida, guddiga nabadgelyada iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu isugu ka yeedhnay inaanu warbixin idinka siino maanta rabshad ka dhacday xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, rabshadaasoo ay sameeyeen maxaabiistii ku xidhnayd iyo ciidamadii ilaalada xabsiga oo runtii arrintaa inay joojiyaan qabtay. Rabshaddaa waxaa ku dhintay oon Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu naxariisto marxuum Yunis Axmed Daahir, waxaana ku dhaawacmay Xamse Mustafe Cumar, Cabdi Qaadir Aadan iyo Xasan Xuseen Qaliinle. Hal marxuum baa ku geeriyooday oo Yunis Axmed Daahir la yidhaahdo iyo saddex maxbuus oo kale. Saddex maxbuus dhaawacoodu aada buu wanaagsan yahay, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee gobolka Awdal, degmada Boorame. Marxuumkii halkan waxaa fadhiya jifadii ama qoyskii uu ka soo jeeday ee marxuumka dhintay, guddigii nabadgelyada iyo janankii guud ee ciidamada asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, suldaankii guud ee marxuumku ka soo jeeday, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal oo wada garanaysaan, walaaladii iyo faamligii uu marxuumku ka dhintay baa halkan wada fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof walbana maalin buu dhimanayaa, si kasta uu ku baxo maalin buu qof walba ka tegayaa. Tan waxaanu aada uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba jifada marxuumku ka baxay oo walaaladii halkaa fadhiya inay sameeyeen, ilmaaradii, salaadiintii iyo qoyskii oo dhan iyagoo isku duuban inay sameeyeen runtii arrin aada iyo aada iyo aada u qiimo badan, gobolka iyo shacabka deganna runtii u baahan in lagu daydo. Haddaanu dowladda nahay, annagoo ku hadlaya afkii dowladda, marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto, aaskiisiina waa la bixinayaa, magtiisiina ay qabto. Waxaanu ku heshiinay jifadii marxuumka inay iyaguna sidaa ku samraan, ku aqbalaan, ku qaataan, insha Allahu tacaala. Si guudna aaskiisa beriya uga wada qeyb geli doono, sababtaa maanta wuxuu dib ugu dhacay jifadii baa iyo faamiliyadii baa runtii aan la sugayna aaska, laakiin hawshaa waxaanu si wada jira ugu wada dhamaynay in marxuumkaana magtiisii dowladdu qabto, iyaguna sidaasay ku samreen, ku qaateen. Waanaan uga mahad celinaynaa suldaanka guud ee beesha, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, iyo odayada jifadu ka soo jeediyay, walaaladii oo si wacan oo gobonimo ah. Waxaan aada uga mahad celinaynaa jananka guud Ee ciidamada ilaala, ee ciidamada xabsiga Somaliland, ciidanka asluubta Somaliland, oo runtii arrinkani si gaara uu u quseynayey jifadii uu ka dhintay marxuumkana ah, oo haddaanu maanta joogin arrintani runtii aanay suurto gasheen. Aad baanu kugu mahad celinaynaa, jenaraale. Intaanu doonayno inaanu maanta idinla wadaagno saxaafaddu waa intaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maxaabiistii dhaawaca ahaydna cisbitaalka lagu dabiibaya, iyagana wixii soo gaadhay dowladdaa qabta.
Anigoo ah sodaankii guud ee marxuumka maanta Yoonis Axmed Ducaale uu ka baxay ah, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay iyo ehelkii iyo dhammaan reedidu meesha joogaanba. Waxaan leeyahay samari meel naga wada siiyo. Hadalkii guddoomiyaha dhameeyey. Halka waxaa fadhiya madaxdii gobolka, talihii qaybta booliiska, guddoomiyihii janankii ciidanka asluubta, maayirkii. Marka waxaan isla garanay in hawshaasi sida aan ku dhamaysano. Hawshuna iska maqaadiir bay ahayd, wax ku talagal ma ahayn, maxaabiis kacdoon samaysay ahayd. Arrintaasna maaragtay waa saasay ku dhammaatay, waa lasoo qabo, waa arkaas saas ku dhammaaday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaa maamulka gobolku ay hawshaa soo afjareen iyaan la qaadanay iyo taliyaha ciidanka asluubta, Generaal Libaax. Sidaas ayaan hawsha kusoo gabagabeynay. Waxaan leeyahay samir yimaan qoyskii heliyo ka baxayna mar labaad Allah naga siiyo.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.